Maxay tahay maamul xumadan iyo nidaam xumadan? Maxayse tahay wiilashaan Daarood waxa looga masayrtay oo loogu qaracmayo? Hadduu caawa Siciidani beri uu khudbadayo, odaga Jabuuti jooga, odagaan handikaabkaaba u yeeraya oo aad moodo asaga dhan xagla qaroofkaaba u yeeraya. War waa maxay cilada meeshaan ku duugan oo aan garan weyna daafaha caalamka saan u joogno? War qaranka ma annagaa iskale mise odaga Jabuuti joogaa iskale? Waa kula dhashay buu leeyahay. Ciidaydii calankayguna ugu neceb yahay caawa dowladnimada inaan xero. 4 beri wejiga markaysaa biyaha loo marsaduu banaanka usoo baxaya, asagaa iskeenaya, soo xaroonaya. War aniga kuwa waxaan arkaya reer Jabuuti oo heesaya, heestaada aniga ii qaadaysiin. Waddankiinibaa dhiiqadu dhex taalla oo xaarku dhex yaalla oo caawa aan dhisnayn. Markaasaad aniga waxaad rabtaan inaad qabiil inta igu olo olaysaan aad ii kicisaan baad rabtaan. Anigu kaagii baana baaba'a intaad aniga xarka igu haysid. Ruuxa siyaasiga ah ee Soomaaliga ah caqliga kama koro oo maskaxda kama koro oo shalay meeshaan waa lagugu qaniina ma garto. Ismaaciil Naasaweyne waa ninkii inta madaxtooyada Soomaaliya istaaga lahaa, derbi baynu derbi baanu jabinay, derbigii baanu jabinay. Haddaan ninkii meesha ka tuuray, saakana wuxuu leeyahay kaalaya, isku kaalaya oo ii imaada. War gormee waalanahay? Gormee fayownaa Soomaali haddaan nahay? Saakama waxaan u gurbaan tumi karaa aniga? Yaa irir ah? Irir aan waxba ku qabinin. War caawa irirka la sheegaya Hawiye, haddii diribe irir ay tahay, doofaar baa dhashaybe. Diribe hadday irir tahay, waryaa ilaa Galmudugaan wax ka degana, ilaa caawa cirifka ugu dambeeya oo Kismaayo meesha laga soo galaan anigu aan degana. Ismaaciil Dhays Weyne weligiin iyo aliis ma arta asagoo ag taagan ruuxa Hawiyahaasa ma arta anoo koobka biyaha la wadaagaya. Maxay tahay saaka qabyaalada la karkarinayo? Maxay tahay markii wiilashaan Daarood la arka maxaad u sastaan? War maxaad u gariirtaan? Aabihin iyo Jabuuti ba wase, maxaad u gariirtaan? Annaga ma Jabuuti baa nala ka xukumaa eeya eedu dhashay? Haddaydnan dowladnimadii habar saqajaamadu ay banaanka idiin taagan tahay, haddii odageenu odagiinii uu garan waayo labada wiil oy talada kala dhexayso oo Soomaalinimada la wadaaga, inuu inta ag fadhiisto uu yidhahdo walaalayaalow maxaa noo dara, u dhihi waayo. War aniga ninka Jabuuti joogaa suu iigu yeeri karaa? Suu iigu yeeri karaa? Anuu Axmed Madooba aniga ila dhasho, asaga iiga sokeeya oo dalka iyo ciidda iyo calanka ila leh. Markaan anigu Jabuuti u aadayo, maan anagu heshiina? Annagaa wada dhalanay. Maxaan u heshiin weyna annaga? Maxaan annaga isugu tanaasuli weyne? Muxuu u tanaasuli waay odaga Jabuuti joog? Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan hadduu isku keeno, diroo dhan hadduu isku keeno, wallaahi oo bilaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxdaa ku yidhi inaysan diru raacinin. Waryaa kuwa la cuna qabataynaya waa Dir. Caawa Somaliland maxaa diyaaradaha loogu diiday? Yaa ka soo shaqeeyey? Odaga Jabuuti joogaa ka shaqeeyey. Waraaqaha asagaa Xasan la qorayay. Kuwaasu Dir ma aan miya? Ma doofaar baa dhalay kuwaas? Maalin walbaa waxaa nala ku meeraynayaa meel aan waxba ka jirin. Ismaaciil Sokiila ma ahan Boosaas ha olosho oo maxay ay toone kelinka shanaad ha ololo oo Xamar ha ololo oo Somaliland ha olosho. Kiina lahaa Soomaaliya codadka laga soo duubay. Goormuu annaga xabiib noo noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuu annaga walaal nala noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuu ila noqday ina adeer ila noqday? Waxay ka waayeen labada wiil oo darfaha joogaaho oo maxay ay toonay caawa uu daaradnimada ku ximinayo. Ninkii keenay sooma ay ninkii ina adeerkood sooma ay kii caawa xornimada Jabuuti ay ku naaloonaysa keenay. Haye, marka Hawiyaa la leefleefayaa, Daaroodna waxaa leeyahay waa tegay. War Daarood annagay nala dhasheen, annagaana dhalnay. Mana ma irir waxa la yidhahdana maba aqoonsanayba. Macalla waalidkiis iyo meeshuu ka yimidba ku yaali maba naqaano annaga irir. Adeer, wiilka Raxweyn iyo wiilka Daarood ehelnimada anigu aan ka waayay, wallaahi baana nin Jabuuti jooga ka raadinayn oo bilaahi inaana ka raadinayn gurigiisi baktiga iyo xalaashu ay dhex jiifto. Anaa doonaya miyaa marka? Maanaa doonaya? Waryaa, hadday irirnimo shaqaynayso, Galmudug baan deganahay, Gal Muran baan deganahay. 2 sano oo kumbuleed baa Shabaab dhinac kala dagaalamaya. Hadday irirnimo ay sheeganayaan, maxay iigu hilin waayeen? Hubkiibay Shabaabka u geynayeen oo dilayeen. Adiga odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Naf mawqifka ay ka sameeyeen waa Daacish iyo Shabaab. Ninka hadduu irirnimo ila sheegto, dhabarka kuwaa iga dilayay, kuwana xabad bay ii haystaan oo xabad baan isku ceyrsanayna. Haddaan irir ahay maalintaas, maxaa la iigu hilin waayay? War dirta ma laba diraa jirta? Ma laba qabiiloo kaloo Dir la yidhahdaa jirta? Waa maxay waxaan la isku awrkacsanayo, maskaxda la ysaga dilayo, mentalka la ysaga dilayo? Waa maxay? War nimankiinaan Hawiya waa adwaalantihiin. Waddankii waa laydinkula heshiin waayo oo dowladnimo waa laydinkula heshiin waayo oo odayga Jabuuti wallaahi buu safar noo yeerinayn oo bilahi inuu safar noo yeerinayn. Qof yaqaanaa loogu dhaarta ama teendhadii intuu na geeyo ha yidhahdo teendhadii waa tana 25 sana jirta. 25 sana hadday jirto, xoolaha iyagii baa kugu maqan.
Odaga Jabuuti jooga oo dhaysta weyn loo nadska nadsku dhalay ah, waryaa, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Maalintuu Maxamed Siyaad barabaxaye, bangiga Jabuuti xoolaha iyagaa ka baxay, waana aad dhacday dhulkayagii baad waryaa dhacday. Saasay tahana maalin baan isaga soo noqon doonaa. Walaalse aniga ilama ihid caawa odaga Jabuuti jooga, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi inaanaan kugu raacayn, especially Dir magaceeda markay noqotana inaanaan Irir ahayn. Waryaa, waxaan anigoo Daarood la dhashay oo dhalay aan ku waayana, wallaahi baanan adigoo Jabuuti Ciise iyo Canfar u wada deganna aana kaa soo doonaynin. Adeer, kaasaan raacayaa anaa kule. Aniga iyo adigana, odaga dhaysta weynow, labadayada warka kii loo soo noqdaan eegayna. Wallaahi wiilka Abay Axmed baa Soomaalinimo oga dhow oo Soomaalidu ay ku gagabto. Odagana nacab oo aana arki karinin, oon Daarood arki karinin, oo Soomaalida kale arki karinin, wallaahi waa asaga. Hawiyaha maanta Irirka ugu yeeranayo Beledweynuu fadhiyaa, cambuhuu rartaa oo mooskuu raraa oo dhoobadayaduu raraa oo adduunkayaguu raraa. Shabaabna ninka nagu hubeeya waa Dhays Weyne. Markaasaa ilaa Galmudug oo dhan waxa laga xorayn waaye oo Shabaabka hubka u keena. Warshada hubka miyaa ku taalla Ceelbuur iyo ku taalla iyo Xarar Dheere soonaheed ilaa degmadayda Bacdoonimo warshada hubka annaga noogu taalla? Maxaa keenay? Asaga halkaas ka gudbiya. Macawisley, macawisley ama dhawood ma la dhahaye? Macawislaydii aaway? Hubka Jabuuti laga soo raraa barta lagu raraa. Saaka muxuu ii akrinaya? Haddii wiilka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay heshiiyeen, ay dhaheen, "War ammaanka aan iska kaasano nimankaani," hey, wayna fahmeenaya. War teendha annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kala qaybisay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kadab jartay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu biraysay annagu ma rabno. Anaa caawa kuleh, wallaahi haddaan maqlo iyo bilaahi, 25 sano meel laga joogo, caawa markaan maqla Carta aan maqla, calooshu inay iga soo dhacdaad moodaa, beerkaan ka ooyaa. Hadda markii la yidhaha teendhadii baa la samaynaya, teendhadii baa la samaynaya, maxaa isku soo aadiyey Xasan oo dhaydkiisi dhammaanaya iyo teendhada? Maxaa keenay? Adeer, Daaro dalka waa ka talinaya. Anaa caawo ku leh, af buuxana kugu leh. Adikusoo irir iskuma idna raacin. Daarood baa dalka ka talinaya. Weliba caasimadda xuntaa aabeed wastay waa la rarayaa. Hawsha aad wadid haddaan loo baahnayn, labada wiil ee darfaha jooga aan loo baahnayn, oo kan Raxweyn aan loo baahnayn, adeer, irirkaad sheegaysiin haydin qaado. Saakase ninka Dirta ah ee caawa Somaliland laga cuna qabateeyey ee caawa irirnimada raacaya waa ninkee? Waa ninkee? Huu Dirta koofureed oo dhan idin raaci mayso. Hadday labada habrood oo aniga aqalka iigu jira baalaha weyn ay ku raacaan, wallaahi bayse dib dambe nooga soo noqonaynin. Anaa caawa kuu caddaynaya. Anigu wax Jabuuti la yidhahdo ma aqaano, weligay ma arag, uma socdo, mana rabo. Calanka iyo ciidda anigu aan lay Jabuuti hanoo nabadgeliso. Siyaasiga Soomaaliga ow 25 sano ka hor meeshii nala ku bireeyey baasaaka naloogu yeeraya waa alifowba. Sheekada maxaa keenay? Shalay kii halkaan ka tago heryada xumaa maxaa loo dhihi waaye? Kaale meeshayaan xusaynaa maxaa loo dhihi waaye? Saaka maxaa la isugu yeeray? Cunuga TikTok ordaya waa adinka arkaya, midka fanaanka waa loo yeeraya, waa ordaya, odayga siyaasiga waa ordaya. Durbaan beenaa la garaacaya, durbaan. Adeer, qaranka waa wada leenahay. Ada waa isma diideen. Nin walba xaafadu degaya ha qaato, nin walba xaafadu degaya ha qaado. Laakiin Xasan iima laba codlaynayo, maalina Jabuuti uma sii ordayo, Xamarna anigaa fadhiya. Cunaqabataynaa la saara waay. Puntland waa la cunaqabatayhaya, Jubbaland waa la cunaqabatayna. Cid cunaqabataynaysa male. Ethiopian kulligeen inta tagnaan baabuur ka wada qaadanayna, markaasaan Puntlandna wada tegayna. Jubbaland midka joogana Nairobi diyaaraddu kasoo qaato, xuduudka oga degaya, baabuurkaana gelinaya. Shirkana waa isugu imaanaynaa indhaha gooshantaa kumi iyo taano ama EVC samayso ama adduunyo samayso. Xoolaha aad ku dhacdad cid ku siinaysa caawa lama arko. Anaana ku iri, waana kaa dhammaanaysaa. Otherwise teendhadii baad gelaysaa. Waxba yuusan Ismaaciil isku quflin. Nin Daaroodaba halkaa imanaya, Daarood baa imanaya. Anaa caawa raalli ka ah, because anigu saas kama qaba Daarood. Maxay tahay Ismaaciil muxuu, maxay tahay Daarood dhibaataday u geysteen? Waa isweydiiyaa. Arigaan arigu dhalo Xamar fadhiyaa. War gobolka iyagii baad joogtaa, waxba nalama xoraysid oo waxba nalama samaysid, oo bajad baad nagu cuntaa, cambaha iyagaad rarataa oo mooska iyagaad rarataa oo waxba nooma samaysa. Ma dhihi kara xagla qarofana inta laystaba dhigo kulligood waa wada yaacayaan, ayagoo amado yaahi yaahi ooman boqof baqaf inta yidhahdaan bay waxay u cararayaan Jabuuti, u cararayaan Jabuuti. Mooyadiin iyo aabiin baale, Canfar iyo Ciisaa wada leh, hooyadiin iyo aabiin baale.
Anoo dumara, wallaahi iyo bilaahi, anoo la ileeyahay xataa qabiil buu kula wadaagaa baa ka yaqiiqsiyoonaya teendhada iyo meeshay ku taallo. Nacdal baa idinku taal, siyaasadiina foosxun ku taal. Ismaaciil Dhays weynana anugu maalintaan ka quusto waa maalintaan gobolka Gada anoo taagan oo Uhuru Kenyatta habeenkii uu saas noo duqaynayo, ninkii inta Mandheero soo istaagay kaala Beled Xaawo imow laga waayey. Maalintii dambena nagu markhaati furayuu ahaa. Markaasaan aniga marka dowladnimo weydiinaya, miyaan ku weydiinayaa dowladnimo oo dadku ay ku baryayeen oo loo wada jeeday oo caawa Abiy Axmed uu markhaati kayo, caalamka o dhan ay markhaati ka wada yihiin? Soomaaliya kuma jirto, ma duqay ninkii ilahaasoo adiga ma ahayn. Gabadhayda markii la dilayay oo xoolahayga la dilayay oo dadkayga la baabi'inayay, ninkii Kenya iga raacaso adiga ma ahayn. War anaga Soomaali kulama ihin. Nacdal baa calooshaada haanta oo baaldiga ah ku taalay. Dadkaaga wax u qabo, u qabo waryaa, dadkaaga wax u qabo. Ari ari dhalay baad aragtay, ari ari dhalay oo siyaasadda meelay jirto iyo meelay joogto aan garanaynin. Markaasaad soo raacaysa waxa waa ahayd odaginiga weynaa waa ahayd. Yaa ka weyn annagaa? Waryaa ka weyn qaranka, annagaa ka weyn. Kursiga iyagii baad siisa, waxaad ku siisa ma naqaano. Xoolaha iyagii baad ururta Jabuuti waxay ku cunta ma naqaano. 24-ka sac waa nagu dulhay ahaabaysaa, waxaan ka cunay ma naqaano. Nama daynayso attentionkeeda dhanba. Soomaaliya horeyaysan u kicin. Daacish taas uu madaxweynaha Puntland la dagaalamay buu ka ciil qabaa. Weligeed inaan ba'noo hoogno ugu jecelyaa Jabuuti. Sagaal nin, sagaal xildhibaan baa ugu jirta. Bal Saylac, hal Saylac buu ka soo gala, sagaal xildhibaan buu isku duuday. Wasiir aan dhacaynin, habre xildhibaanaha meesha u fadhiya, sirta waddanka inta la qaadaa Jabuuti lagu cela. War annaga ma Jabuutiyaan noqonay? Ma Jabuutiyaan annaga noqonay? Hooyadii wase, ma Jabuutiyaan noqonay? Shaqsiga Soomaaliga oo sow Soomaali mani waxaan annaga naga farcato laan annaga naga baxday ma ahan. Maxaan annaga isugu dhijinayna Jabuuti annaga naga galay? Ismaaciilow, haddaad samaysid laba caloolow iyo haddaadan samaynin, wallaahi baadan cintiraaf intaa in la ku helaynin. Qof isugu kaa imaanayana ulsi jirin saa kumaba rabnee. Ninkaan ka dhaqaaqi la'nahay oo boqonaha na goynayo, oo maalin Somaliland boqonaha goynayo, oo maalin annaga boqonaha na goynayana waa adiga. Ilaahay baan kuu barya cadaabta midda ugu fog inuu Ilaahay kugu rido, because nadaayaan kaa weynay. Shalay ciidan baan yabyabanay oo kii heer iyo xumihii shalay meesha ka tegay fulay buu ahaay. Kii ka tegay meesha ciidanku ka taga ninka baabi'iye waa odaga Jabuuti jooga. Aniga waar baabi'ide, baabi'ide, Daarood baa kugu soo dugaalay, baabi'i. Cudurkan Daarood uu kaa gala maxay tahay? Oo cabsidan Daarood kaaga jirta maxay tahay? Daarood dhulka ugu badan uu waddanka ka deganya maxay tahay? Cabsidan Daaroodka aad ka qabtid maxay tahay? Wiilashan Soomaaliyeed ood maalin walba qabiilka u beegsanaysid. War waxaanu waa ceeb. Ceeb ma taqaanid, baras Allah kugu rida. Ceeb ma taqaanid. Eyow aygu dhalo 10-ka caloolood oo isku furan leh. Annaga nooma qaadumaynaysid, idin mana rabno. Annaga Jabuuti dowladeeda ma doonayno. Odaga xumo, wiil yar oo baylood ah baa ugu xiran, meel ugu xiran oo gaajo u dhinta. Anigu naf ii hayaa miya? Dhiiqada gabadhiisu ay ku nooshahay oo soomeerka ay ku taho, shaqala'aanta ay ku tahay oo xaarkii kaadida ay isdhex fadhido buu aniga inta ii yaraa waa asagoo xun, adoo xumaa xoon ha ku cuna maqli jirtay buu wuxuu rabaa intuu ii yara inuu yidhahdo aniga baa dowladda idin dhiso. Hoog iyo halaag aan adiga kaa qaadna ma ogi. Intaa in leega oo waxtaroon caawa kugu nagu leedahay lama arko. Eeyow aygu dhalo caloosha ku haanta weyno. Anaa wallaahi ku caayayo oo bilaahi ku caayayo. 4 beri baan kaa maqnaaya, right now baan kuu soo fadhiisanaya. Habeen walba habeen dhaaf baaban kuugu soo gelayaa. War ma xishootid odaga Jabuuti joogow, fiya karkaaska oon caqliga lahayn, oon maskaxda lahayn, oon dadnimada lahayn, oo aan xishoonayn oon yaxyaxayninin. Waryaa, Maxamed Siyaad Barruu ahaa kii canshuurta waddanka kuu keenayay. Bangigaaga, bangiga Jabuuti aan ku leenahay, bangiga ugu weyn uu ahaa, dhaqaalaha iyagii oo ka buuxan ka tagna barqacad adaa cunay. Haye, saakana maxaad noogu timid? Daacish yaa lala dagaalamin, ha farfadhiyaan meesha. Aryaara kaalayahay, aryaara ari ari dhalay baad aragtoon siyaasadda aqoono wada kirishboy ahayo hilibka qali jiray baa ku yimid. Wallaahi baan qof caqli leh oo maskaxlu uusan ku imaaninin. Hawiyana adaa sumcaddiiyo sharaftii oga ciyaaray. Say caqli hadday leeyihin ay fakarayaan. War maxaad noo qabataa 20 sano, 25 sano halkaan fadhidaaye? Maxaa ka qabatay Hirshabeelle? Ma ku dhiinin Cali kamasweynaan kulahayn oo odaga xumo filada fadhiyood u yeeranay sidaan kulahayn oo kuwooda siyaasiyiinta oo siilka gabdhaha waardiyeeya ninka iyo naagta ismeersanaya ag fadhiistaan kulahayn, habarta buuqaysa.
Mooda Xamar keligeed inay leedahay oo gobolkeedii aan gadaal usoo raacayn baan kulahayn. Markaasaa dadka waxaad mooda ari ari dhalo umri ah. War annagaa soo jeedna. Hadday ayagu eber yihiin, saad u sheegtay, aad tiri Hawiye caqli male, waa ku shaqaysan karaa. Adeer, annagu ma yeelayno. Kaa lagaa cid kaa yeelaysa male. Qofka bini-aadanka inuu xisaabtamaa la rabaa. War Hirshabeelluu fadhiyaa odagaanu, warshada hubka iima baxdo, hubkaanu xaguu ka yimid ma dhihi karo. Xasan adaga naga weyn waay, adeerkeen waa, aabaheen waa, adiga waa. Intaa in la eg Xasano kuguma dari karo. Ismaaciil Naasa weyne intaa in la eg kuguma dari karo. Ama Axmed Madoobe ha nabcanaado ama Siciid Deni ha nabcanaada, intaa in la eg hadduu kugu daraan ku iri beenaley beenaley dhashay anaa noqonay. Aabihiin dhakada ka wasay siyaasadda ku foosha xun, qashin qashin dhalo uraaga abaad tihiid. Irirkaan saaka anugu baryaya maxay tahay? Soomaalinimaa iga badanay. Maxay tahay irirkaan raadinay? Haddaan gabadha Jareer Weyne aan raaci waayo, oo gabadha Raxaweyn aan raaci waayo, oo midda Daarood aan raaci waayo, oo midda Hawiye nadiifkaa aan raaci waayo, oo midda Diraado nadiifka aan raaci waayo, war masaakan aniga irir waxa la yidhahdo iqaadaan irir loo samaystay wiilal Soomaaliyeed.